Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada kii waara isweyddiiya waayadan shakigu wayska wen yahay, waajibkana ilaashada cadowgu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kalena kusoo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij usbuuclaha idinkagana imaado stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada tan Minneapolis. Barnaamijka Wacyi waxaynu kusoo qaadanaa arrimo badan oo kala duwan. Maantana barnaamijka waxaynu ku eegeynaa arrimaha dumarka. Maadaama arrimaha dumarka maanta barnaamijkeena aan ku eegeyno, waxaa noogu marti ah, waanu ku faraxsannahay inay Seattle, Washington, statekaas Washington nooga imaatay Xamdi, iyada oo safar ku joogto magaalada Minneapolisna aynu kula kulanno stuudiyaha telefishinka Somali Channel. Arrimaha dumarka iyo caa-ilooyinka iyo bulshada, dhalinyarada, arrimahaas oo dhan bay ka shaqeysaa stateka ay joogto Xamdi, waana Xamdi Sheekh Maxamed Horeeye. Xamdi Sheekh Maxamed Horeeye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay Maxamuud, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aada barnaamijkan iigu martiqaadeen.
Waxaad marka hore aan jeclaan lahaa inaad nooga waranto bal magaalada Seattle, Washington, oo aad xubin firfircoon ee arrimaha bulshada iyo dhalinyaradaba u dhaqdhaqaaqda aad tahay. Arrimaha bulshada aada caawiso ee Seattle, Washington, bal warbixin guud naga sii.
Walaal, aad baad u mahadsantaha mar labaad adiga iyo barnaamijka iyo qabanqaabiyayaashiisuba. Anagu waxaanu safar gaaban kaga nimid magaalada Seattle ee dhinaca westiga Mareykanka, annaga oo ku nimid safar gaaban oo aanu runtii kaga qayb galnay foundation cusub oo loo sameynahayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo runtii wax badan kasoo qabtay dalkeenii iyo bulshadeenii, ahaana nin mar walba cadaalad ku shaqeeyey. Haddii aad iga wareysatay aniga iyo Seattle iyo bulshadayda waxaanu ka qabano, anigu waxaan la shaqeeyaa organisation la yidhaha Somali Youth and Family Club. Waxaanu bulshada qaxootiga ee Soomaaliyeed ka caawinaa howlo badan oo ay ka mid tahay guriyeynta, housingka, ay ka mid tahay caruurta waxbarashadeeda, ay ka mid tahay daryeelka caa'iladda iyo xoojinta familiga inta aan maarata xeero iyo qudda kala dhicin. Dhibaatooyin badan baa dadka qaxootiga lasoo gudboonaada marka ay yimaadaan, khaas ahaan marka ay cusub yihiin oo ku cusub yihiin degmada. Dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay transportationka, aqoon la-aanta, daltabyada iyo wax lamida ayaa lasoo gudboonaada. Organizationka Somali Youth and Family Club intaas oo dhan ayuu u taagan yahay. Asaga ayaana runtii hab waxa ay ugu yeeraan afka Ingiriiska ama meel lagu soo dego oo dadku ka bilaabo nolosha koowaad ee ay u qaadahayaan inay gaaraan bulshaweynta Maraykanka ka mid noqdaan. Marka caawimaada iyadu kuma eka oo keliya qof qoyska oon caawino iyo caruurta oon caawino iyo reerka oon caawino. Waxay kaloo ku eg tahay in aanu leenahay advocacy xoog badan oo stateka oo dhanna laga yaqaano, countiga laga yaqaano, degmooyinka laga yaqaano, oo ku guuleysta mar walba ujeedada markaa ay rabaan inay gaaraan ee ka bixiyaan aragtida musaacadada ay u baahan yihiin dadka meesha yimaada.
Gartay. Gartay. Xamdi, xilligii doorashada ama doorashooyinkii Soomaaliya ay socdeen, waxa aad ka tagtay dalkan Maraykanka, waxa aad tagtay magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaad u ololeynaysay xuquuqda dumarka. Bal maxaad la soo kulantay marka aad Xamar tagtay iyo ololahaagii?
Aad baan su-aashaa kaaga mahadcelinahayaa walaal. Anigu waxyaalo badan baan la soo kulmay, waxyaalo fiicanna waan la soo kulmay, waxyaalo aan ka naxana waan la soo kulmay. Waad ogsoon tahay gabdhaha Soomaaliyeed bulshada heerka ay kaga jiraan ama habka ay yacni taageerada buuxda u siiyaan dalkoodii iyo dadkoodii ay kasoo tageen, tiirka u yihiin, u gurmada mar walba dhibaatada dadkii Soomaaliya. Nasiib daro, Hawsha iyagu ay qabtaan iyo capacityga ay wax ku qabanayaan, si kastaba ha la ekaatee, ayagoo aan waxba hambaynin oo si hagar la-aana qoyska u daadaheeya ayaa misana midhaha qarannimada loogu adeegayo waxaa gurta ragga, iyagoo markaa ku marmarsoonahaya liidnimo ay nagu liidahayaan inaan waxtarxumo aanu leenahay oo ka dhan ah, runtii aada iyo aada uga dhan ah inaanu waxtar badan leenahay, in gabdhaha iyo wiilasha, khaas ahaan weliba waxbarashada halkan iyo gudahaba, gabdhuhu ku horeeyaan, inay leeyihiin oo gaareen gabdhaha yarkaa soo kacahaya aqoonta, ama dhakhtar ha ahaato ama lawyer ha ahaato ama muxuu ahaayeto cilmiga bulshada ha ahaato ama nursingka ha ahaato, aqoontii nooc walba iyagoo gudaha iyo dibaddaba ku horeeya ayaad waxaad arkaysaa nimanka runtii aan isleeyahay ama waxbay barteen ama yaysan baranin oo diasporadaba ha ka tagaane, inay iyagu hormuud ka noqdaan in maamulka dawliga ah ee Soomaali loogu adeegayo iyagu rabaan inay qaataan, kaalinta ugu horreeyana ka galaan, taasoo sababtay failureka iyo maanta howlaha aanu ku jirno, yacni gooniyeynta dumarka.
Waxaad tiri, Xamdi, miraha qarannimada bulshada ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo badanaaba waxaa gurto ragga.
Yes.
Arrintaas maxaa ka wadaa? Faahfaahiba.
Waxaan ka wadaa, masalan, waxaa dhacay shirar badan baa dhacay, Garow way ka dhaceen, Gaalkacyay ka dhaceen, road map baa la sameeyey. Waxaa la yidhi gabdhaha 30% ha la siiyo. Waa u ololeynay, waa u advocate garaynay, waa dhawaaqnay, odayaashii baan barinay, qabiiladii baanu u tagnay, mid walbaanu garka iyo jilbaha qabanay, annagoo runtii aysan xaq noogu lahayn aanu ka barino xuquuqdayada, waayo dhulka waa wada dhalanay, waa u simannahay, cadaalad baana laysfaraa. Marka waxaa aniga iga yaabsada oo runtii aniga iga yaabsada meesha ninkuna uu ku yeeshay xuquuqda waxbixinta, gabadhuna ay ku yeelatay xuquuqda baryada, baa weli aniga runtii fakirkayga ku maaragtay ku culus. Marka waxaan u advocate gareeyaa, war si niyad sami ah ilaa bal 30%, inkastoon bulshada yani runtii 55% mararka qaarkood aan gaarno oo ka badannahay ragga, maadaama dagaalo iyo magaciisa iyo dhaceen, oo weli waxbarashadiina uga badannahay, naxariista dalka uga badannahay, isu garowshaha xataa uga badannahay, qabiil kastoo aanu nahay aada moodaysid inaanu walaalo nahay, wada dhashay inaanu nahay. Annagu runtii daawadii runtahayda dalkaana u baahnaa baan aaminsana, laakiin daawadii baa la gooniyeynayaa. Waxaa leeyahay daaway daawo ma tihida xagga mar.
Dadka qaar waxay ku qiyaasaan ragga waxa ay isaga dhow yihiin inay tahay in raggu mathalan ayagu hormuud ka yihiin dhinaca siyaasadda oo wax xisaabtamaya ayaga yihiin. Haddii dumarku ahaan lahaayeen waxa xisaabtamayo oo hormuudka ka ah sida siyaasadda sida aad doonaysaanba, in ay arrintu halkaas kasii darnaan lahaydoo ay kasii xumaan lahaydba. Marka taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Wallaahi walaalo, taa waxaan kaaga jawaabayaa maalintii dagaalkii sokeeye ee 1990gii ka dhacay Xamar iyo maanta, maantaan rajo xumaha.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan u rajo xumaha waxaa weeye, maalinkaas waxaynu ahayn dad sokeeye ah oo iyagu dhexdooda iska diriiray, rajaduna way fiicnayd. Maanta 20 iyo dhowr sano oo raggu hawsha isagu hormuud ka ahaa, waxaynu maraynaa inaynu noqono dalkeennii uu noqdo meel layska soo xaluusho oo halaqa iyo maska iyo maarata jiirka iyo cayayaanka oo dhan iska soo galaan oo siday rabtaan uga adeegtaan, siday rabaanna uga soo baxaan. Taasi kuma imaanin. Marka meel ka xun oo la tegi lahaana ma jirto, meel ka fool xun oo maanta ay tegi lahayd gobolaysiga iyo maqaska wadanka loo qaadanayo, reer hebel hala siiyo intaa iyo reer hebel hala siiyo, anugu ma ujeedo heer ka liita waan tegi lahayn. Heerkaasna gabari ma sababine, rag baa sababay. Therefore waxaan ku leeyahay, haddii ay gabdho hormuud wuxuuna kaga jiri lahaayeen ama tilmaamta wax kaga jiri lahaayeen ama xataa waraysiga laga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Dumarka waa la shaawaray marar marmaha ka mida, waa la shaawaray oo waa la tashada.
Sala Allah wasalam.
Haddaanu talada wax ku lahaan lahayn, sida tan maanu naaleen, waa dhaami lahayn saan.
Hadda la idinlama xataa tashtamiya?
Nalamana la tashado.
Qaybna nalama siiyo. Caqli xumada ugu weyn oo maskaxdayda ka weyn waxaa weeye ragga ama doktoorada sheeganaya ama PhD-ga sheeganaya ama cilmiga sheeganaya. Runtii waxaa ka fiican aabbayaashayadii annagana koriyey oo sida wanaagsan noo koriyey oo wiilka iyo gabadhaba isku xuquuq ka dhigay oo noo koriyey aniga iyo walaalkay inaanu labadayadaba miisaanka isku si u saarannahay ee noo kala roonaan.
Sax.
Eeg, 55 wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa dowladda la sameeyey. Waxaa la rabaa in nala ku qanciyo saddex gabdhood iyo laba gabdhood iyo Puntland masalan oo kaleeto, inkastoo ay gobol tahay, laba iyo saddex iyo ma dhaanta. Annaga daawadaas nalooma qorin oo kitaab nooma qorinin. Marka ninka caynkaa sameeyaana xaqsoor baan sameeye ma oran karo, daalin weeye.
Heerba Maalinba waxay maraysaa hawshu heer. Waxaad bilowdeen ololihiina, meel fiican baad ka bilowdeen inaad dowladda xuquuq badan ku yeelataan. Maanta waxaad maraysaan in wasiiro la idin siiyo, wasiiraday rabaanba ha ahaadaan. Marka soo ma muuqato in ay sidii hore dhaanto oo maalinba marka ka dambeyso ay soo roonaanayso, idinkana aada ololihiina sii wadaan idinkoo sabraayo? Soo arrintu saas kuma fiicna?
Ololihii waanu wadnaa, laakiin kelimadda adiguna aad hadda ileedahay adoo wariye ah, inkastoo aad nin tahay, rag hore oo caqli xunna yidhaahdeen waa kelimadda siinta.
Hay.
Yaa adiga xaqa siinta ku siiyey? Laydin siiyey markaad leedahay, xaqa siinta yaa ninka siiyey?
Waxaa lagu jawaabi karaa dabcan, hadda anigu kuga jawaabi maayo, laakiin waxaa lagu jawaabi karaa dhaqankii hore ee la dhaxlay baa sidaas ahaan jiray. Gabdhihii horena gabdhihii horena waxay ku qanacsanaan jireen inay gurigooda joogaan oo ay mathalan dadka qaar baa saa ku doodo, balse aniga inaan kuu jawaabo hadda ma rabo.
Dhaqankii hore sidaa ma ahaan jirin. Waa sax baa tahay, sax baa tahay, waan u bogsanaha warkaaga. Day, sidu sidii maaha, sidii horena maaha.
Hay.
Waxbaa la bartay, waa la ilbaxay, aqoontii baa la leeyahay, technologygii baa la leeyahay. Iska daaya gogosha marka lasoo fariisanayo, raggu soo fariisanayo, qabiilku soo fariisanayo, gogoshii gabadhii baa dhigaysa. May fahamtay? Qabiilka marka la leeyahay rag maaha, dumarna maaha, qabiilku waa isku jira, waa raggii, waa dumarkii, waa caruurtii, waa reerkii, waa qoyskii. Ninka qabiilka hormuudka u ahay dadkoo dhan buu u yahay, laakiin waxaa dhacda na idinku soo adeegoo ilinka taagnaada, markaanu go-aan ka gaarnana mishxarada. Taasaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha diidaan iyo mishxaradna gogosha raggu fadhiyo. Hadda waxaan aad iyo aad ugu farxay inay tahay Caabudwaaqiyo, inay tahay maaragtay uun gobollada dhexe meel ah. Niman qabiilka hormuudka u ahi raggiina way soo fariisiiyeen, dumarkiina way soo joornaaladan ku aragnay soo fariisiiyeen, iyadoo dumarku go-aanka wada wax ka gaarahayaan, ragguna wax ka gaarahayaan. Ka bacdina iyadoo la wada qanacsan yahay, xataa haddii la doodayo la wada doodahayo, go-aanka halkaa lagu wada gaaro. Maceeb baa ku jirta? Maya, maya, taas ceeb kuma jirto, soo maa?
Caqabadaha
Inaan nan la ii yeero lay wara sidaad haddaba ii wareysanayso, walaalkayna loo yeero sidaad had yani aad ugu yeeri doonto ragga qaarkiisba aad u wareysanayso. Waa un intii waxa laysku hayaa. Talada wanaagsanna taasay ka timaadaa, laakiin caa'iladda iyo qoyska in la burburiyo waxaa sal ku ah oo soomaalinimadu burburta, waxaa sal ku ah bulsho haafkeedii kale kasoo tegaysa.
Caailada iyo bulshada in la burburiyada aad ka hadashay laftirkeeda, dad baa marka ay ka hadlayaan caailada iyo bulshada mathalan iyo qoysaska burburkooda marka ay ka hadlayaan, waxay ku tilmaamaan, waa siday dad ku tilmaamaan, in haddii gabdhihii iyo raggii ay isgarab ordaan oo dowladda un loo wada adeego oo siyaasiyiin la wada noqdo, burburka qoysku uu kasoo bilaabanayo caruurtii korintooda, akhlaaqdooda, soo dhisitaankoodii, ilaan dumarkii laftirkoodii baa rag noqday, waa say warka u dhigeen.
Yes.
Arrintaas maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxa weye walaal, siyaasadda horta markaynu ka wada hadlayno, dumar oo dhani siyaasad geli maayaan, rag oo dhanna siyaasad geli maayo. In ku filan waxaynu ka hadlaynaa inay wax tarto oo wax ku soo kordhiso qoyska inay siyaasadda gasho, ragga iyo dumarkaba. Marka ma ahan sida hadda hadalka loo dhigayo, haddii dumarkii maaha dumar oo dhan, mawjad soo jabtay oo dumar ahoo siyaasiyi ma imaanaysa meesha. Waa few.
Marka fiyugaas waxaad leedahay
Fewgaasi kuwana way u taagan yihiin oo xuquuqda dumarkay u taagan yihiin.
Waxaana la bartay masala xuquuqda reerka qoyska, muxuu ahaa, wasiiradda qoyska oo kale.
Gartay.
Meesh min wasiiradda qoyska?
Gartay. Marka
Gabdhuhu chemistry bay barteen oo biology bay barteen oo doctors bay noqdeen oo lawyers bay noqdeen, oo meesha ay ka jawaabahayaan raggu mararka qaarkood kama jawaabi karo.
Aan wax yar kaa dhex galo. Marka waxaad leedahay dumarka qaybtii u diyaar garoobayso inay siyaasadda galaan oo wax baranayo yaysan qoysas iyo caruur iyo reer yeelanin miyaad leedahay?
Maya, iyagoo qoyskooda leh oo reerkooda leh oo reerka laba reer ku filan mid waliba ah ayay tanna geli kartaa. Capacity-gaas ay leedahay ay ku samaysan karto. Eeg, ninka Soomaaliga ahi maaha laftigiisu inuu u go'o siyaasad keliya, qoyskiisa waa inuu wax ka koriyaa. Caruurta markii ay la dhalahayo abihi hooyaa wada dhala, asaga warkaale tafaxiido oo siyaasad keliya u bax lama oran, reerkaaga ilow, waa khalad. Midaasi waa dhacaysa, waxyaalaha dhacaya wey, balansigayna ka lunsan bay ka mid tahay.
Gabdho waxaa jira wasiironimo loo magacaabay oo kadib marka wasiirnimadii loo magacaabay ay caqabad ku noqotay reerihii laga soo ilan saad ula socotaba qoysas baa hadda wax loo isku siiyaa oo uu qabiilkii ama qoyskii diiday oo yidhaahday annaga inta wasiir noocaasa nala siiyey ba haddana weli waxaa laga sii dhigay gabar. Dhaqankii hore dabcan jiraan qiyaasaya. Marka caqabadaha imaanayay ka mid tahay in gabdhihii wasiirnimada loo magacaabay laftirkooda ay reerahoodii u diidaan ay dhahaan maya hanaloo magacaabanin.
Good point walaal, pointigaas aad buu u wanaagsan yahay xaqiiqatan. Odayaasha qabiiliga ah ee lagu marmarsoodaa ma noo diidin wax, dumarkana waxuma diidin. Haddii aan kaala hadlo Puntland, waxaan la kulmay odayaal badan oo reer Puntland oo kuwa qabiilka ka soo jeeda. Waxaan la kulmay boqorka, Boqor Burhaan baa la yidhaahda. Aad bay uga wada xun yihiin in aysan gabdhuhu qaybtooda helin. Waxaa samaysmay dulaal dhexe, rag la yidhaahdo dulaalka dhexe, oo qabiilkana turjubaan dhexe u noqda, dowladdana turjubaan dhexe u noqda, oo halkaa wax ku celceliya si iyagu u kala sarriftaan. Markaa raggaa sarrifanayana waa naqaanaa, magacyadoodaa naqaanaa, say u egyihiin baanu naqaanaa, say u hadlaan baanu naqaanaa. Ha joojiyaan dulaalnimada dhexe ee ay odayaasha sharaf kale oo aaminsan gobonnimada iyada iyo sidaanu ugu soo dagaalanay ama gobonnimada ama qoyska ugu soo dagaalanay ama iyaga gogosha ugu dhigno ama iyaga usha ugu qaadno, odayaasha aaminsan ragga ka been sheegaya waa inaan isugu tagnaayo iska qabanaa. Annaga iyo odayaashu waa inaanu iskaashanaa wixii hadda ka dambeeya.
Qaybtaas dulaalka ah aad tilmaamta ka badisay dumar ma ku jireen?
May, xaashaa lilah, waa rag keliya.
Rag keliya. Aragtidaada dowladda Soomaaliya bal nooga waran.
Aragtidayda dowladda Soomaaliya, dee dowladda Xamar joogtaa, hadda waxaa la yidhi oday oday jiifa lagdan la fudud. May fahamti? Haddee lagdanku wuxuu la fudud yahay qofku markuusan xaaladda ku jirinin. Maysaan yeelaan, maysaan yeelaan, maysaan yeelaan baynu nidhaahnaa. Anigu waxaan aaminsanahay marka tilmaamta xun ee kala daadinaysa dalkeenna, ee qarankeenna kala daadinaysa, cidda kastoo ku dhaqaaqda horta waa la yaqaanaa, ama dowladdan ha ahaato ama mid goboleed ha ahaatee. Farxadda laga raadinahayo dowladaha dariska ee loogu sii ordahayo waxay ila tahay halaaga soomaalinimada waxa horseedaya inay tahay. Mas-uuliyad baa cid walba ka saaran. Somaliland baa mas-uuliyadi saaran tahay, Puntland baa mas-uuliyadi saaran tahay. Badda tan xeebta dheer ee dhulkan quruxda badan ee Ilaahay sida la arkay u qurxiyey, ee markaad sbaceka joogto keligii keliya adduunka laga arkay, Geeska Afrika la yidhaahdo, diirad baa saaran oo la daawanahayaa. Waxaa ka samaysmay marka sida dhiigu halbowlayaasha u rooro, streams baa ka samaysmay dhiig rooro. Waxaa ka samaysmay capillaries bay yeelata tiro badan oo shayaadiintu ku gasho. Shayaadiintaasina ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato ama ha ahaato maaragtay dad annaga na durkinahayo baddayada inay qaataan raba ha ahaatee, waxaa weeye waa arkoonahay weeye. Marka ninka farxadda ka raadinahaya dowladaha dariska, farxadda inuu ka raadiyo dadka dhexdiisaa wanaagsanaan lahayd. Hadduu Hargeysa joogo, hadduu Garoowe joogo, in la joojiyo, laysu soo noqdo oo la xisaabtamo.
Oo la yidhaahdo war Xamar haddaan hataa diidannahay, maxaanu ku diidannaha, maxaanu la exhaust karee? Exhaust waxaa la yidhaahdaa eeg maxaad ku daashay oo ku diiday, laakiin adigoo aanba waxbaba isku dayinba inaad dhaliil uun la taagan tahay si aad adiga keligaa madaxweyne yara meel uga ahaato oo halkaa lagugu babiyo adiga, waxay la tahay waa guuldarrooyinkay ka mid tahay, waana highlight garaynaya inay arrintaasi dhammaato.
Xamdi, maadaama in badan aada u soo ololeyneysay xuquuqda dumarka, hadda dumarka xuquuqdooda mustaqbalka seed u aragtaa qeybaha siyaasadda sida ay uga qeybgeli lahaayeen iyo rajada kuu muuqato intay la egta?
Wallaahi rajo wanaagsan baa ii muuqata. Gabdhaha Soomaaliyeed oo badan baan ku soo arkay Xamar oo gobollo badan ka yimid oo la soo lugooyey baan ku soo arkay, soo lugo-ay bilxaqiiqa, tigid iyo soo bixiyey, lacaga laga qaatay, la wareeriyey, hog iyo hantaa werif ku dhacay. Way ogsoon yihiin, qof waliba wixii ku dhacay waa ogsoon yahay. Sidaana kuma dhammaanayso, dagaalku waa soconayaa, dagaalka xuquuqda lagu raadinaya gabdhaha waa soconayaa, waana gaaraynaa. Waxaan jeclahay oo jeclahay oo jeclahay inay sii wadaan dagaalkooda. Annagu ilaa xad dee dad waaweyn baanu naha. Waxaan u dagaalamayaa waxaa weeye gabdhaha yararka ah oo soo socda mustaqbalka ah ee Soomaaliyeed ee aan ii kala sokayn, hadday Gaalkacyo ku nooshahay waa magaaladaydii aan adduunka ugu jeclahay aan ku dhashay, iyo hadday ku nooshahay meesha Soomaaliya cirifkeeda iigu shisheeyey, isku mid ah. Xuquuqda dumarka ee ragga kuraasta ku fadhiya kuma fadhiyahayaan hadday sidaa ku sii wadaan.
Maxaad marka kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaanba?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa guud ahaan meel kastoo ay joogaan, dalkeenna halis buu ku jiraa, dalkeenna waa la qaadanayaa, faraheennaa laga bixinayaa, quruxdeenna ma lahaanayno, sharafkeennii dhulka lagu jiiday, waxaana ku jiiday raggeennaa ku jiiday. U istaaga xuquuqdiina aad leedihiin, iska dhiciya ragga. Odayaasha Soomaaliyeedna waa idin taageersan yihiin haddaad u qabtaan in aanay idin taageersanayn, waa laydin dhexeeyaa, cidda idin dhexaysa iska dhex bixiya, yaan laydinkugu marmarsoon mar dambe.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Xamdi, Xamdi Sheekh Maxamuud Hore, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxa ay u ololeysaa xuquuqda dumarka, waxa ayna caawisaa dad badan oo dhalinyaro ah oo ku nool gobolka Washington ee magaalada Seattle. Intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni maantay. Inta marka dambe aanu hawada ku kulmayna biidnillah, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijkana waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax. Waxaanu idinkaga wada tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho.